Waa tahay, dabaaldegaas aad aragtaan waa soo dhoweynta Taliya Sandheere ee degmada Buurhakaba. Taliya Sandheere oo ka mid ahaa maamulka Aadan Madoobe, islamarkaana qayb ka ahaa howlgalkii ballaarnaa ee lagu qabtay magaalada Baydhabo, haddana ahaa taliyaha ciidanka birmadka ee Koonfur Galbeed, ayaa si rasmi ah u gaaray magaalada Buurhakaba, isagoo qaba tabasho mid shakhsiyadeed iyo mid markaasi qabiilkiisa la xidhiidhaba. Haddaba waxaanu idiinsoo gudbin doonaa culayska gudaha ah ee uu dareemayo Aadan Madoobe ee kaga imaanaya saraakiisha iyo mas-uuliyiinta markaasi tabashada qabta. Dhinaca kale, kala shaki ayaa ka dhex bilowday maamulka Lafta Gareen ee fadhigoodu yahay duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba muxuu yahay kala shakigaasi? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ma waxaa jira xubno uu ku dhex samaystay Aadan Madoobe, mise arrimo kale oo daahsoon ayaa jira? Faahfaahinta barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan, daawadayaal, hadduu Eebba idmo. Haddii ay tahay markii koowaad eena soo booqatay, soo dhowow, muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan ay xogteenna u gaadho. Waa xagaaga san horey ee hordhaca aan ku sheegnayba, waxaa magaalada Buurhakaba si rasmi ah u gaaray Taliya Sandheere. Taliya Sandheere markaad maqashaan waxaa kusoo dhacaya howlgalkii weynaa ee Lafta Gareen looga saaray magaalada Baydhabo. Isaga ayaa ka mid ahaa xubnihii hogaaminayay, qaybna ka ahaa howlgalkaasi. Aadan Madoobe waxa uu dhowaan u magacaabay taliyaha ciidanka birmadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin tan iyo magacaabistaas Sandheere waxa uu qabay tabasho xooggan oo uu ka qabay maamulka Aadan Madoobe. Ugu dambaynse, isaga oo tabasho qaba oo ciidamo hogaaminaya, waxa uu ku laabtay magaaladii uu howlgalka ka soo bilaabay ee Buurhakaba. Isaga iyo beeshiisana waxay markaasi saluugsan yihiin qaabka awood qaybsiga. Isaga waxau ka soo jeedaa beesha Elay. Beesha Elayna saamiga ay ku leedahay Koonfur Galbeed ayay markaasi saluugsan tahay. Haddaba Taliya Sandheere markii hore waxaa laislahaa waxa uu aadi doonaa duleedka Baydhabo oo fariisimaha Lafta Gareen ciidankiisa halka ay ku leeyihiin ayuu ku biiri doonaa, laakiin halkaas kuma uusan leexan. Wuxuu toos u gaaray magaalada Buurhakaba oo ah magaalada uu kasoo jeedo, howlgalkana uu markaasi kasoo bilaabay. Haddaba Aadan Madoobe siduu ku xallin doonaa tabashada saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha ku haybta ah? Xalay waxaa la filayay in shir jaraa'id uu qabto Taliya Sandheere. Warbaahinta ayuu isugu yeeray, wuxuu ku dhawaaqay in uu shir deg deg ah uu qabanayo oo jaraa'id, islamarkaana uu isaga casilayo taliyaha ciidanka birmadka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in soo gaartay in laga hor istaagay in uu warbaahinta la hadlo oo warbaahintii u tegi lahayd loo diiday, laysku dayay in la qanciyo, oo tan iyo shalay waxaa la jooga odayaal dhaqameed loo diray inay xalliyaan kiiska Taliya Sandheere, iyadoo laysku ogaa in wada hadal uu markaasi la galay Aadan Madoobe, tabashadiisa si hoose loo xalliyo, ayaa hal mar waxaa laga war helay ciidankiisii oo isa soo duubaya oo leh magaaladii waa ka baxnay, magaalada banaankeeda iyagoo sii maraya. Markii muuqaaladaas ay soo baxeenna waxaa laystusay in Taliya Sandheere uu ku biiray safka Lafta Gareen. Waa iska caddeed in Aadan Madoobe isaga aysan isku wanaagsaneen oo uu ka baxay Baydhabo, laakiin waxaa laislahaa wuxuu dabada la geli doonaa Lafta Gareen iyo fariisimaha markaasi ciidamadiisu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Balse Buurhakaba ayuu tegey, halkaas ayuuna markaa waxa uu kulamo uu kula yeelan doonaa ay wada tashiyo odayaasha iyo siyaasiyiinta ay isku beesha yihiin. Taliya Sandheere oo markaasi saluugsan qaabka awood qaybsiga ee Koonfur Galbeed, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin war maamulkan waa maamul curduna, beeshiina waxay leedahay wasiirka ganacsiga, beeshiina waxay ku leedahay Koonfur Galbeed oo la siiyey taliyaha ciidanka birmadka oo adiga ah, la taliyayaal sare ayay leedahay, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee waxaa laidin siiyey Baydhabo, xilal fara badan yaa laidin siiyey, ee intaas kusii qanca, maamulkana waa curdun. Balse waa diideen, isaga iyo beeshiisaba kuma aysan qancin. Waxaa xusid mudan Aadan Madoobe markii loo qabtay magaalada Baydhabo ay socdeen abaabulkii doorashadii isaga lagu doortay, waxaa xusid mudan in ciidamadii Buurhakaba ka soo baxay ee ciidamadii deegaanka ahaa ee qaybta ka ahaa howlgalkii lagu qabtay magaalada Baydhabo in ay isaga laabteen magaaladii ay howlgalka kasoo bilaabeen ee Buurhakaba. Diyaaradaha lagu qaaday iyaga halkaas ayaa dib loogu celiyey.
Arrintaas waxay markaasi muujinaysay khilaafka u dhexeeyey beesha uu ka soo jeedo Taliya Sandheere iyo maamulka Aadan Madoobe. Intaasi wixii ka dambeeyeyna waxaa socday waan waan iyo wadahadallo laisku dayay in Taliya Sandheere lagu qanciyo, isagana uu beeshiisa uu soo xerigeliyo, balse arrintaasi ma dhicin. Waxaana haatan arrintii ay ku biyashubatay in Taliya Sandheere uu si toosa Buurhakaba u tago. Dad badan marka waxay isweydiinayaan Buurhakaba oo 60 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo, markii howlgalka halkaasi ay ka bilaabayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee Lafta Gareen looga saarayay Baydhabo, waa la ogaa rafaadkii laga maray, jidgooye in ay u dhigtay kooxda AS, halkaasi dhibaato ay kala kulmeen. Balse hadda waxaa laleeyahay Taliya Sandheere isagoo wato dhowr gaari oo gaadiidka dagaalka wata iyo ciidamo yar, siduu Baydhabo intuu uga baxay, weliba isagoo shaaciyey oo wax qarsoon aysan ahayn oo ciidamadiisa markay Baydhabo ka baxayeen ay lahaayeen "Bye bye Baydhabo", uu si nabad ah ku gaaray magaalada Buurhakaba? Dad badan ayaa isweydiinaya. Haddaba Taliya Sandheere isaga iyo ciidankiisa wax jidgooyaa lamaysa kulmin, wax dhibaataa lamaysa kulmin, si toos ah waxay u tageen magaalada Buurhakaba. Meelaha ay sii marayeen, jidadka ay sii marayeenna, nimankaas duurka ku jira es fariismay ku lahaayeen way joogeen. Marka xeeladda uu adeegsaday iyo sida uu ku maray, ma waxaa jira heshiis hoose ee oo dhex maray isaga iyo kooxdaas in waddada loo banneeyo? Arrimo badan ayaa ka taagan, su-aala ayaa arrintaasi ka taagan. Weliba nimankaas reer Koonfur Galbeed baabkooda lama fahmi karo. Waa nimanka keliya ee iyaga oo dhex maraya dhulka nimankaas es si caadi ku mari kara hadday doonaan. Waa nimanka hadday doonaan ee isgarabsan karaanba, sida hadda Lafta Kale lagu eedeynayay weerarkii lagu qaaday Baydhabo in kooxdaas iyo isagaba ay iska garabsadeen. Waa hagaag. Dhinaca kale haddaanu egno, kala shaki ayaa soo dhex galay ayaa laleeyahay Lafta Gareen maamulkiisa ku sugan magaalada Baydhabo. Kala shakigaas waxaa weeye, sidaan xogta ku helno, in xubno ka mid ah saraakiisha iyo siyaasiyiinta Lafta Gareen taabacsan looga shakisan yahay in ay basaas u yihiin oo ay xogta u gudbiyaan Aadan Madoobe maamulkiisa. Haddaba xubno markaasi u hadlay ciidamada Lafta Gareen waxay sheegeen inay ku raad joogaan xubnahaasi saraakiisha iyo siyaasiyiinta isugu jirta ee u basaasta Aadan Madoobe xarumaha ciidamada Lafta Gareen ay degan yihiin, weerarada goorta ay qaadi doonaan iyo xogahooda markaasi khaaska aba, maadaama howlo ciidan ay ku guda jiraan. Haddaba kala shakigaasi waxa uu bannaanka keenay in Aadan Madoobe uu markaan xubno ku dhex yeeshay maamulka Lafta Gareen, islamarkaana xogtooda si toos ah loola socdo marka ay magaalada Baydhabo weerar ka geysan rabaan iyo marka ay markaasi howlgal ay qorsheenayaan. Arrintaasi waxay dhabarjab ku tahay maamulka Lafta Gareen haddii aysan haatan si deg dega wax uga bedelin, inkastoo ay sheegeen inay ku raad joogaan, yacni ay ku daba jiraan xubnahaasi basaaska u ah Aadan Madoobe oo ay tallaabo ka qaadi doonaan. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Fadlan muuqaalka like garee, siina share garee si dad badan ay xogteenna u gaadho.